Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa mar kale shabakada somcoders.com. Waa anigoo ah Cabdifataax Cabdilaahi oo idiin soo tabin doona muuqaalka. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay qaabka ugu wanaagsan ee aad book PDF ah ama Adobe Reader ama Acrobat saa u taqaaniin aad ugu akhrisan kartid background-ka adigu rabtid ama harka dambe. PDF-ka sidaa u taqaaniin oo ah software-kan waa software-ka ugu cajiibsan ee wax lagu akhriyo. Waa sida buug oo kale. Isagu Wordka iyo programmada kale wuxuu kaga duwan yahay, isagu lama edit garayn karo qoraalka. Inta badanna waa kan buugaagta lagu soo tabiyo haddii ku jiraan Amazon iyo haddii ku jiraan meelaha kale online-ka ama librariyada. So dad badan oo addicted ku ah ama qabatimay PDF-ka inay wax ku akhriyaan, waxaa cilad badan kaga dhacdaa indhaha inay ku wirqaan midabka caddaanka ah ee ka dambeeya buugaagta ay mataqaanaa soo iibsadaan ama casharada ka akhrisanayaan. Haddaba muuqaalkan waxaan ku eegaynaa qaabka ugu wanaagsan ee aad u bedeli kartid. Tusaale ahaan, haddeer buuggan haddaan ku dhufto, waxaad ujeedaan midabka ka dambeeya waa midab baag caddaan ah ayaa ka dambeeya. Way igu adag tahay inaan akhriyo tusaalaan xilliyada kala duwan sida habeenka oo kale, sababtoo ah qoraalkan madow waa caadi, laakiin midabka caddaanka ka dambeeya waxaa laga yaabaa inuu indho wiriq kugu sameeyo mararka qaarkood oo kale. So qof dadka qaar ba waxay jeclaysanayaan inay midabo kale arkaan oo ka dambeeya buugaagtooda. Buugaagta qaarkood midabkooda background gaar ayay wataan, kuwaasna iyaguna waa kiis gaara. Bal marka hore waxaynu eegaynaa qaabka ugu fiican aynu u bedeli karno buug background ka dambeeya uu yahay caddaan. Okay, marka ugu horeysa waxaad tegaysaa edit, kabacdina waxaad dooranaysaa preferences ama setting. Haddii kalena waxaad taabanaysaa Control K ayaa taabanaysaa haddaad isticmaalaysid Windows. Waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay accessibility, kabacdina halkan sidan ayay original ku tahay. Halkan waxaad dooranaysaa replace document colors, kabacdina coloro fara badan ayaad adeegsan kartaa. Tusaale, haddaan doorto use window color scheme, just color yaroo fiican oo dameeri ama grey ayaa kusoo baxaya oo wax lagu aqrin karo oo ka yara fiican midabkii caddaanka ahaa. Laakiin bal ka waran haddaad doonaysid choices ama dooqyo intaa ka badan? Waxaad doonaysaa use custom color, color gaara ii door. Kabacdina coloradan ayaad mid ka mida dooranaysaa ka ugu habboon aad wax ku akhrisan kartid. Okay ayaad leedahay, midabkii oo dhan wuu isbedelay. Laakiin coloradan oo kale ma fiicna, cagaarka oo kale iyo casaanka oo kale waa coloro indhaha u daran marka loo eegayo wax akhrinta. Kama hadlayo caleentii iyo mataqaanaa meesha quruxda badan cagaarka. Waxaad u baahan tahay color micnaha fartan madowga ah ama fartan mar walba PDF kaaga ku qoran yahay kusoo baxayso. Tusaale, haddii farta PDF kaagu yahay casaan ama midna background casaan dooratid, wixii oo dhan way isku milmayaan, taasoo kale ma fiicna. So coloradan oo kale ayaad mid ka mid a dooran kartaa. Waxaa halkan kusii jirtaa use custom colors, coloro kale ayaad dooran kartaa, other colors, kuwaasoo ah colorooyinkii laisku dardaray ama midabooyinkii spectrumka, oo inta badan waa red iyo green iyo blue laisku daray. Halkan waxaa kaga soo baxaya final outputka ugu dambeeya. Kabacdina saas ugu jiidaysaa wheelka. Haddii qiyaasta kuwan ay kaa xun tahayna, tusaale ahaan anoo kale waxaan doortaa redka, waxaan doortaa markaan backgroundka waxaan ku aqriyay waxaan doortaa 184, greenkana waxaan doortaa 187, bluegana waxaan doortaa 164. Okay, midab noocaas oo kale ayaa soo baxaya oo grey u eg laakiin light grey ah. Okay aan leeyahay, kabacdina waxaan leeyahay okay. So colorkan inta badan in wax ku akhriyaa way ku fududaanaysaa. Marka colorkan oo kale wax ku akhriyaysa inaad wax badan akhridid, indhahaaga warqi maayo. Sidoo kale color intan kasii yaraa ribanna waad dooran kartaa. Haddii aan file kale soo furo, tusaalaha faylashii aan soo furo filekan, waxaa ujeedaan colorkii si uu ii yahay. Wuu ii xasuusanayaa 100% haddaan ka dhigo, wuu ii xasuusanayaa ilaa aan wax badan baan akhrin karaa. So bugaagta qaarkood waxaa laga yaabaa in ay ka duwan yihiin bugaagta kale oo ay wataan color gaara, tusaalaha midab casaan oo kale ah. So qaarkood waa bedeli kartaa, PDF ku ogolaan inaad bedeshid, qaarkoodna ma bedeli kartid. Marka isku daya kuwa aad bedeli kartaan inaad colorada jeceshihiin u bedeltaan. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.